Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo guud ahaan soo xidhay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Axmed Toorna, wasiirka waxbarashada Somaliland oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay, ayaa yidhi:
Maanta waxaynu soo gebagabaynay imtixaankii sanad dugsiyeedkan ee shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Daraadna waxaynu gebagabaynay kii dugsiga dhexe. Ardaydii, howlwadeennada, waalidiinta, ciidankii booliiska ilaalinayay, xafiiskii imtixaanaadka ee muddada ku howlanaa iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatayba waynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, iyagana waynu u mahadnaqaynaa, waynanu u hambalyeynaynaa inuu si guula inoogu soo dhammaaday. Ardayda iminka qalinjabisay iyo kuwa soo socdana waxaynu leenahay, qofka bini'aadankii wixii uu isagu kasbado ayuunbuu la kulmayaa. If iyo aakhiraba waxaad kasbato baad la kulmaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inay ardaydeenu noqdaan qaar haybadooda iyo karaamadoodu ay xadhka goosato, ay cirka isku shareerto, oo aanay noqon qaar maskaxdooda ay gasho in wax lagu helayo istabameeraysi iyo luuqluuq la marayo iyo adeer adeer iyo abti abti lagu helayo ama qish iyo khiyaamo lagu helayo. Waxba lagu heli maayo. Mar hadday kuu hirgasho, mar labaadka way kugu soo oodmisaa, xabsi bay kula gelaysaa, in xataa shahaadadaadii shaqadaad ku ereysay, shaqadaad ku heshay lagaa eriyay kula gelaysaa. Laakiin haddaad waddo toosa socoto, maalin haddaad hooseyso, maalinta dambe waad sarraynaysaa.